Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabtaan sida anigoo caafimaad qabaan horta inagu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd ba meel dheer inoo gaarsiisaan oo weliba la wadaagtaan saaxiibadiina kuwa inaga maqan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dilaagii Haashim iyo weliba saaxiibadii lasoo qaqabtay ee gabadhii Deeqo Cabdinuur Qorane ahayd hilibkeedii ee ilaa hadeertaan la raadinayo, iyo sidoo kale lafaheedii markuu qaadayey shakhsiyaadkii kala dambeeyey iyo gurigii u deganaa shakhsiyaadkii ka kireeyey oo iyaga laftirkooda lasoo xirxiray. Maanta oo ahayd xilligii ay qaraabada ay waxaa weye ogaan lahayn xogta rasmiga ah dadkan falkan lugta ay ku leeyihiin iyo weliba halka ee Haashim ee dadkani uu ka kaashaday in la ogaado. Balse waxaan rabaa in xogtaasi oo dhammaystiran aan bal kaa dabageeyo sida aan marka horeba kaa codsaday. Muuqaalka meel dheer inoo gaarsii. Maanta qaar ka mid ah qaraabada Deeqo Cabdinuur Qorane ayaa waxa ay nala wadaageen oo weliba inoo sheegeen maanta in xarunta waxaa weeye dambibaaris, waaxda dambibaarista ee weliba DCI da inay maanta ay tageen, shalayna sidoo kale ay u tageen in dhacaanada laga qaado Deeqo walaalkeed oo ahaa ninka kulley ee dhacaanka rasmiga ah laga ogaan karo Deeqo shaksiga hadeertaan dharkeeda la helay iyo lafaheeda laga helay xabaalaha Langata inay ayada tahay in kale. Sidoo kale waxaa aada isku soo taraya oo la sheegayaa Haashim dilkan ma keligii baa geystay? Gabdhihii hore saddexda ahaa ma keligii baa dilay? Kuwan ma keligii baa dilay? Su-aalooyin dhowr ah ayaan iska weydiinaya. Haddaba marka waxaa jiray, saad ogeydeen, nin darawal ah oo sida la sheegay gaarigiisa yani uu u adeegsaday Haashim inuu ku qaado lafihii gabadha iyo weliba dharkeedii iyo cadaymihii lasoo helay xabaalaha laga soo helay. Waxaa jirtay in lagu qaaday darawal ka mid ah dadkan madowga ee magaalada ka howlgalo ee waxaa weye tagaasida magaalada kaga shaqaysto. Waxaan ogeyn marka in ninkaas iyo weliba sidoo kale lasoo xiray ee naag madow ah oo iyadana lagu sheegay inay ahayd islaanta guryaha iska lahayd oo weliba ninka u deganaa furnishka ah ee apartmentyaha laisku kireeya ah, inuu weliba waa gurigii uu ku qashay gabadhii ahayd Deeqo. Waxaa la sheegayaa marka islaantii iyo ninkii madowga ahaa, islaantii guriga ka kiraysa ninkan oo iyada laftirkeeda sida la sheegay lasoo ogaaday xogteeda ninkan markay guriga ka kireynaysay iyo weliba ninkaani dilka markuu geysanayay inay wax ka ogeed, qaybna yani waxaa weye ay falka wax ku lahayd. Guryahay kireysaa waa la sheegay, laakiin managerkii guriga iska lahaa ayaa isagana lagu raad joogaa, maadaama dilka falkan markii lagu soo ogay guri isaga uu iska leeyahay, markii waxaa weeye la ogaaday dambi baarista ay ogaadeen in gurigiisa lagu sugay falkan, wuu cararay. Weliba sida la sheegayo ilaa haddeertan waa lagu raad joogaa in lasoo qabto. Hadda yaa gacanta lagu hayaa? Marka waxaa gacanta lagu hayaa oo aan ogeyn in ay soo qabteen yani waaxda dambi baarista ninka darawalka ahaa, iyo sidoo kale waxay soo qabteen oo aan ogeyn naagta madowga ah ee guryaha ninkaani ka kireysay apartmentii markaas uu ka degnaa guriga ee naagta ka kireysay ayaa gacanta lagu hayaa maanta. Marka qaraabada qaar ka mid ah ayaa kulley su-aalo dhowr ah oo iswaadaarsi ah ayaa waxaan ka weydiinay bal naagta madowga iyo waxaa weeye ninka darawalka ah ee lasoo qabtay labada maanta maxay yani waaxda dambaaris ka soo saareen? Waaxda dambaarista waxay kasoo saareen weliba ku dhawaaqeen oo sheegeen dadkaas ilaa hadeertaan maraamar badan iyo camajoojin badan oo lagu sameeyey waxa ay yacni lug ku yeelan waayeen Haashim dilkan inay la geysteen. Waa la sheegay Haashim in waxaa weye lacago badan uu ku bixiyey guriga markuu kireysanayay, oo sida la sheegay apartmentiga uu kireysanayay lacag 55,000, iyo weliba islaanta ka kireysay oo ahayd islaanta madowga ninkani guriga aan ognahay inay ahayd broker, yani brokerad ama sidoo kale dilaaley, inay guriga ka dilaalay islaanta ninka inuu lacag badan ku bixiyo guriga, oo weliba guri aan laga ogaanaynin, aan badanaana wax aana lahayn yani CID iyo sidoo kale DCI da badanaana ay ku dul yani meereysan karin in loo soo helo. Kadibna guriga ninkan baxsad asagoo ah ayuu iskaaga leexday, islaan baa ka kireysay. Islaanta ayadeed lacag u adeegsaday qaar ka mid ah way sheegtay weliba in ninkani isagoo dhuumaaleysanayo inay guriga ka kireysay. Ninka wuu sheegay inuu lacago badan lagu siiyey oo weliba lacaga maskaxgal aan ahayn inuu xabaalaha Langata u geeyo lafaha iyo weliba markaasi gabadha dharkeedii oo cadaymihii meesha laga helay qaar ka mid ah, weliba taleefonkii yaraa uu ku jiro aad arkaysay niclaha intibo. Haddaba marka ninkii darawalka ahaa su-aalooyin dhowr ah oo asaga laftirkiisa maraamarba lagu sameeyey, wuxuu sheegay wax dhaafsan inuusan garanaynin in ninkaani loo soo qaaday lafo, loo sheegayna markii lasoo saarayay in lafahan la doonayo in la geeyo xabaalaha.
Si loo soo aaso lafa bini aadanna aysan ahayn lafa, yani waxaa weye ninkan nin kawaan ka shaqa, waxyaala noocaas oo kale inuu yahay. Haddaba marka qaraabada qaar ka mid ah waxay sheegeen in arrintan ay dul wareegeysanayso Haashim, way dul dhaafi weysay Haashim, arrinta way dul dhaafi weysay. Waxaa la sheegay oo aad laiskugu soo celceli waaxidan baaristana ay afka yani mar walba ku celinayeen, ay sheegeen oy dhaheen waxaa la doonayaa waxaa weeye ninka Haashim ah in laga soo saaro arrintan, maadaama keligii ay dhaafi weysay gabdhihii hore ee weliba saddexda ahaa, Maamo Waris iyo sidoo kale labadii gabdheed oo yaryaraa, Nusaybe iyo Aamino. Waxaan ogeyn in ninkan uu isaga keligiis uu gaarigiisa saaray meydadkana markuu yacni uu kala meelmeel ku tuurayay, sida hadda gabadha ee Aamino markii lasoo helayay, waxaan ka rabaa Nusayba oo gabadha yarta ah markii laga soo helaya xaafadaha dhankan Parkland, sida la sheegay markuu ku tuurayay dhanka school fence agtiisa ku tuuraa layidhi, markuu ku tuurayay gaariga waxaa layidhi intaasoo dhan keligiisa ka degay, keligiisa intaasoo dhan sameynayay, kaamirooyinku waxay qabanayaan asaga keligii inuu howlahan oo dhan uu fulinayo. Haddaba marka dadka kula lug leh oo ilaa hadda la raadinayo waa dad sida la sheegay isaga caawiyeen oo keliya, dad yani si accidentally ku caawiyeen iyo dad yani waxaa weeye si kas ah oo u sheegay lacago in yani ninkaani uu dembiga u geystay, lacagaha yani u sheegayna meel yani meesha la meel yani wax loo marinayo keliya inuu iyagu u adeegsaday. Waxaan ogeyn in waaxda dambaaris ay qabsadeen 21 beri oo ay dhaheen oo ay ku sheegeen oo dhaheen 21-gaas beri waxaan doonaynaa nambaro laga shakiyey oo 11 nambar ah. Sidoo kalena lagu sheegay in dadyow fara badan oo isaga maanta la soo xiriiray in gacanta in lagu soo dhiga la doonayo. Haddaba marka Haashim arrintii isagay dul dhaafi weysay, isaga ayay dul dhaafi weysay. Waxay dambaaristu waxay sheegeen oo dhaheen wixii hadda ka dambeeyo yani waxaa la doonayaa Haashim inuu asaga afkiisa ka qirto oo si yani waxaa weye dembigan loo soo afmeero in Deeqa isaga u dilay, oo waxaa weeye shakiga iyo tuhumka ah in yani waxaa weeye laleeyahay gabadha tahriib bay ku maqan tahay, waxyaalaha lagu madadaalinayo faamilka in laga dhaafo. Hadeertaan marka waxaa jirto oo yani aad yani wax loola yaabo oo tacadile waxay tahay in Haashim arrintan ay dhaafi weyso ayaa wax aad loola yaabaa, sababtoo ah arrintan haddii Haashim shaksi kale yani uu kula lug lahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa war Haashim dilkan keligii ma geysan, waa lala geystaa la dhihi lahaa. Laakiin hadeertaan isagay dul dhaafi weysay, way ku agmeereysatay, way ku agmeereysatay, isagay dul dhaafi weysay. Caddaymaha keliya hadda haray oo weliba la doonaya in lasoo saaraa waxay tahay nambarada la doonaya, 11-ka nambar iyo weliba bangiga sida la sheegay KCB bangiga oo isaga laftigiisa lacag si allegedly ah oo yacni kas cad ah lacaga u direen, iyagoo og shakhsigay u dirayaan iyo dadka u diraay ay og yihiin inay u direen la sheegay, ayaa baaritaano ku socdaa. Marka waxa kiiskan ilaa hadeertaan Haashim in laga soo saara la doonaya waxay tahay yaa la qabtay kiiskan, yaa isaga macnaha la sameeyey falkan? Haashim keligii ma samayn karee, siduu yacni ku sameeyey? Waa su-aalaha dhowrka ah la isweydiinaya. Sidoo kale gabadhi Deeqa, yani Deeqa Cabdinuur aheyd, ilaa hadeertaan waxaa la raadinaya hilibkeedii oo ninkan meeshuu ku qariyey ilaa hadeertaan la raadinaya. Waa waxyaalaha aadka la isku weydiinaya oo laleeyahay war xaggeen ka keennaa, xaggeen ka soo saarnaa, oo weliba shakhsiyaadka ugu badan ee hadeertaan isweydiinaya. Bal waan arkaynaa kolley ninkan isaga oo Soomaali ah oo weliba maanta shaksi aan isdhihi karno waa yacni waa qalbigiisa iyo weliba sumadiisa waa Soomaaliya leeyahay, waayo Soomaaliya dadka kale way ka qalbi nugul yihiin, way ka qalbi jilcan yihiin, waxyaalaha qaarna kama suurtowaan. Ninkan dembiga hore uu geystay yani waxay ahayd wax shocking ah, waa dad saddexdii hablood uu dilay. Waxaan yani ay noqotay ama kaag annagoo la yaabantii ayada ahayd inuu mid labaad ku daro. Waxay ku tusinaysaa marka in ninka dilka noocan ah uu hore u geysan jiray, dil uusan ahayn yani waxaa weye wax isaga si kadis ugu imaaday. Muuqaaladii ugu horreeyey ee Maamo Weris iyo labadii gabdhood oo yaryareed, midna habareertu ahayd midna ay dhashay, waxaan ku sheegay muuqaalahan maalmihii ugu horreysay ee ficilka ninkan uu sameeyey, waxaan ku yidhi ninkan waxaa laga yaabaa in si kadis ah, yani waxaa weeye accidentally inay ugu dhalatay maamada, inuu yani markuu qaado kowdii hore uu maamada istaal ka soo celiyey, kadib inuu meel dhaxa ku leexiyey, uu yani waxaa weeye hami wax ka galay mise lacagii wax intuu ka codsaday u diiday, uu sidaas ku dilay, waa si accidentally camal ah ee ugu soo dhacday, waa laga yaabaan is idhi. Anigoo tii yani la yaaban oo su-aalo noocaas waxaa weeye muuqaaladii hore ku falanqeeyey ayaa tan labaad markay dhacdo waxaan idhi ma noqon karto si accidentally ah, sababtoo ah shaksi saddex dil geystay oo haddana gabarh isaga u timid la haasaawa tagtay, oo weliba haddana aan isdhihi karno waa gabadha isaga ee ragga maanta dunida joogo ka dhex soocatay, asagoo dil geysta haddana sii raacday oo weliba tiri raad walbo oo yani waxaa weye xunood qaado anigana waan kula qaadaya, oo wax walbood samayso ficilkaaga xun fiirin maaye, dareenkayga aniga aan kuu qabo ayaa wax walba ka weyn tiri, intuu qabtay jarjaray. Yani waa ficil Maanta lala yaabo oo weliba ama kaag leh, waxyaalaha shockinga ah waxaa ka mid ah in maanta ninkan uusan ahayn dilaa, yani waxaa weye si yani isleeyahay si kadiis waxaan ku dilay kama camal ay kaga dhacda maaha, waa si kas ah dilaagan. Kolley hadeertaan waxaa ku socdaan waaxaha dambi baarista, waxay ku wadaan baaritaano laamaha ammaanka iyo sidoo kale laamaha dambi baarista aan dhehay, sidoo kale ciidamada booliska. Hadeertaan wixii ka dambeeya waxay ku dhaqaaqayeen taladii, yani tallaabadii ahayd inay ninkan ka soo saaraan waxaa weeye asbaabtu u dilay gabadha Deeqo iyo saddexdii hablood oo ka horreeyey Maamuris iyo gabdhaheedii. Sababtu u dilay ayaa hadeertaan la weydiinaya, iyo dilalkan iyo dilal badan inay jiraan ayaa ilaa hadeertaan aad isku weydaarsanaya. Bal waan arkaynaa wixii xogoo kasoo kordho, muuqaalada xigaan kula wadaagi doonaa. Bal muuqaalkan sida caadiheedbo meel dheer gaarsiiy.